Marka hore waxaan ay noo tahay maanta waa maalin kale oo taariikhi ah oo ka mid ah maalmihii waxqabadka iyo horumarka caasimadda magaalada Muqdisho, oo maalinbaa in aan ku daraynay inta aan joognay, cid kastana ay waajib ay ku tahay inta ay joogto inay waxay qaban karta ay qabato. Waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa mas-uulka ugu sarreeya FAO ee nala joogo saakay halkan oo nagala soo qayb galay xarigjarka mashruuca kawaanka suuqa Dhama Yaasiin Cartan, oo runtii ah kawaan taariikhi ah, suuq taariikhi ah, inaan dayactirkiisii ay gacan nagu siiyaan FAO, mas-uuliyiinta kala duwan ee runtii uu ka dhawaajinayay agaasime Dhicisow oo juhdi badan ku bixiyey inay halkan ka suuro gasho mashruucan asiga ah. Waxaan leeyahay dhammaantiinba waa ku mahadsantihiin. Mahadcelintaas kadib, waxay noo tahay maalin taariikheed ayay noo tahay maanta. Waxaan leeyahay reer FAO nagula soo dhowaada maalinta madarka. Waa yowmulmadar, waa maalin robabaab, waa maalin barwaaqay ee nicmo leh, waa maalintii aan furayno suuqii. Taasna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sida casriga ah ood u maaragtay u dayactirteen. Laakiin waxaan aaminsannahaa mar kastaba isku tashi wax la yidhaahdo, inaan annaga wax qabsanno, waxna aan quruxsanno. Hadda wixii waa la dhisay, laakiin haddii aan gacanta lagu haynin nadaafaddiisa, ka warqabkiisa, bilicdiisa, haddaan gacanta lagu haynin, wuxuu noqonayaa waa isbeddelayaa. Taasna waxaan leeyahay suuqleydu waa in lagu maamulaa lagana warhayaa haddii ilaa yidhaahdo. Taas waxaan kaloon uga faa'iidaysanaynaa suuqa Boocle waa suuq taariikhi ah oo qadiimi ah oo aan aqaano. Waxaan rabnaa insha Allahu asigoo saan ka qurux badan inaan asigana aan xariga ka jarnaan rajaynaynaa, waddooyinka loo furo, dhismooyinka wax laga beddelo. Haddii shalay uu jiingad ahaa, hadduu shalay maaragtay meelo yaryar iska ahaa, hadduu shalay suuq Boocle ahaa, maanta waxaan rabnaa suuq casriya inuu noqdo. Taasna waxaan leeyahay suuqleyda iyo waaxda suuqyada ee degmada ayaan u sheegayaa. Waa mahadsantii mar labaad, mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.